Yaanyuurada ayay baxsanin, albaabka ii soo xir.
Katikana soo xiraa lagu festay kuwa maanta.
Filimka bilaaw waxaana la tusayaa Raaju oo imaanaya oday garaashka leh. Wuxuu ugu sheekeynayaa qaabka loo dilay walaalkiisa. Raaju wuxuu kusoo laabanayaa xaafaddii, wuxuuna arkayaa walaalkiisa oo meyd ah. Markaasuu arkayaa korkiisoo wada dhaawaca walaalkiis. Markaasuu ogaanaya walaalkiis si darxumo inaa loo dilay. Markaasuu gacanta iska tataabana, uu leeyahay, "Walaal, walaal, ila hadal, walaal, ila hadal." Markaasuu dadku leeyahay, "Yaa dilay walaalkay? Ii sheeya, yaa dilay walaalkay?" Asiga dhan wuu isku qasan yahay, wuxuu sameeyo leeyahay walaalkiisa laga dilay, sababtoo ah asa dhan ma joogo, maskaxdiisa dhan ma joogto. Waxa waaye asa dhan wuu isku qasan yahay. Markaasuu leeyahay, "Yaa dilay walaalkay?" Waa istaaya Raju. Markaasuu isla erey uu celinaya, isleeyahay, "Yaa dilay walaalkay? Ii sheega." Markaasuu dadkii ay celcelinaya leeyihiin, "Raju, isdeji." Markaasuu leeyahay, "Idaya, qofka dilay haleesha, yaa dilay walaalkay? Ii sheega." Markaas Raju waa la celwaynaya. Markaasuu adeerka uu leeyahay, "Ii sheeg adeer, yaa dilay?" Markaasuu leeyahay, "Aamusnaanta wax walba aan ku ogaaday adeer, haddaan baxaya door dooraa dilay camal." Dadkan waa celcelinayaan, war wuu ku diidaya asa dhan. Waxa waa isfiilita socoto, dadka dhan war wuu ku diidaa. Kadibna mootaduu raaca. Kadib mootada waxaa la raacaa miday saaxiib yihiin. Kadib wuxuu leeyahay, "Dhaqaaji." Dadkan waa celcelinayeen, mar kadib way fasaxayaan. Markaasoo oo qalqaylna isqalqaylna isfiilit isku rida, as baabuurka gargaraaca, is leeyahay, "Yaa dil? Ii sheeg walaalkay." Markaasuu leeyahay yarka saaxiibkiisa, "Isdeji, qofka dil waa la ogaanaa." "Maya, maya," uu leeyahay, "hadda ii gey ninka dilay walaalkay u baahnay." Markaasuu leeyahay saaxiibkiisa, "Isdeji, isdeji, isfiilita iska yaree." Markaasuu leeyahay, "Maya, maya, maya, ii gey ninka dilaya raba walaalkay, ii gey, ma yeelay." Markaasuu saaxiibkiisa uu leeyahay, "Isdeji." Waxay imaanayaan meel magaalada ka baxsan. Kadib mootadii waa la istaajinaya, kadib ay kasoo wada dayayaan. Markaasuu leeyahay, "Isdeji." Markaasaa "Maya, maya," isle, "Ii sheeg ninka dilay, doordoor ii geystay, doordooras dil aad dilay camal." Markaasuu, "Saas ma ana saaxiib, isdeji," uu leeyahay, "Doordoor ma dilay ninkaas." "Maya, maya, habaan habaan ii gey," uu leeyahay. Markaasuu leeyahay, "Isdeji." Wuxuu ka qaadayaa bistooladda, kadibna wuxuu istaagayaa dhanka mootada xigto. Kadibna ninkan buundada xaggeeda su jeesanaya, usoo la murugeysan walaalkiis qofka dilay. Markaasuu leeyahay, "Adiga haddaa joog leyd xataa ma badbaadi lahayn." Markaasuu naxa uu leeyahay, "Maxaa ka wadaa?" Markaasuu ogaanaya door door ninkan inay ka dambeeya walaalkiis inay dileen. Markaasuu leeyahay, "Waa maxay inaa ii badbaadiis maamaleysuu leeyahay. Kadib uu xambad ku dhufanaya buundadu cogsanaa. Markaasuu mar labaad uu celinaya xambadda, isku dhufanaya, buundaduuna ka dhacaya. Markaas buundada ka dhaca Raaju, ninka xambadda ku riday wuxuu wacayaa Dooro Dooro. Markuu waca kadib wuxuu leeyahay, "Ninka waa dilay." Kadib Dooro Dooro arrintaas wuu ku farxayaa. Oday garaashka lahay Raaju walaalkiis wuxuu dhahayaa, "Xogtan u waay, intaas waaye." Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa garaashka soo galayso burcadii. Markaasuu leeyahay Raaju walaalkiis, "Iskaga tag meeshan, tuugo iyaa soo gashay, halisan naftaada galaysa, dhuumo," uu leeyahay. Kadibna Raaju walaalkiis wuu dhuumanaya. Kadib burcadii ayaa soo aruurayso. Markaasuu leeyahay, "Aawa ninka baabuurkii sameynaya?" Dharbaaxsho ku dhufanaya. Markaasuu leeyahay, "Odayga aa ku dhufan dharbaaxshada." Markaasay burcaddii toos isu aadayeen odayga. Markaasay ku leeyihiin, "Adiga maxaa u qalqaylinaysaa? Maxaana kaaga galay?" Markaasuu odayga leeyahay, "Anaka buuq ma rabno." So odaygu ku leeyahay, "Waryaa." Burcaddii waxay leedahay, "Waryaa maxaa ka wadaa? Waryaa af Soomaali," uu leeyahay odaygii. Markaasaa burcad ninka burcadka ah uu xanaaqaya, uu leeyahay, "Baabuurkeyga haddaa lay sameyn waayo, kulligiin waan ii baabi'inayaa." Markaasuu odayga wuu iska aamusayaa, sababtoo wuxuu sheegay ma lahan. Markaasuu leeyahay, "Baabuurkeyga haddaa la sameyn waayo, ninka dhan waan ii baabi'inaya, hadalkiina hadal dulsaaran." Kadibna wuu jeesanaya ninka burcadka ahay. Kadib Raaju waxaa arkaa si lama filaan ah ninka burcadka oo ka tirsanaya. Kadib wuxuu leeyahay, "Raaju waa kaas camal." Kadib Raaju waa la arkaa. Kadib wuxuu leeyahay, "Isoo qabta ninkaas camal." Markaasaa xaggiisa la aadaa. Kadib odaygaa dhexda ka galaa. Markaasuu leeyahay, "Ninkan waa masaakiin, maxaa ka rabtaan?" Markaasuu leeyahay, "Ninkan jiiswa mar dhowna tuulo ka imaada." Markaasuu leeyahay, "Tuulo tuulo ma aqaanaya, wadadan noo fur, ninkanna haddaa laysoo qabtaan rabaa." Kadib waa la baxa, burcadkii wuu soo qabanayaa. Markaas uu keenaya burcadka kale. Markaasaa laga celcelinaya burcadka kale. Odayaa dhexda ka galaa. Markaasuu leeyahay, "Ii banay ninkan, inaan la hadlaa rabaa." Oday wuxuu leeyahay, "Ninkan waa masaakiin, kaleexo. War ninkan inaan dilaa rabaa, ii banay," uu leeyahay. Markaas uu leeyahay, "Ninkan waa nin jiis oo masaakiin ah, iska daaya." Markaasuu boorsada ka qaadaya. Markaasuu oo burcad kamid uu dhiibaya. Markaasuu leeyahay, "Magaalada iskaga tag, walaalkaa si u dilni adana kuu dilaynaa." Markaasuu la yaabaa Raaju. Markaasuu leeyahay, "Waryaa, ninkan magaalada iskaga tago, haddii kale kab ayaan ka siinayaa." Markaasuu oday ka celinaa, "War kaleex, xambad aan ku dhuftuu," leeyahay. "War kaleexa, war kaleexa, iyo celina, xambad aan ku dhuftee, war kaleexa." Markaasuu oday uu tutuwaya, "Okay, haddaan dhaafayo waa inuu leeyahay magaaladan iskaga tagyaa, haddii kale kab ayaan ka siinayaa." Markaasuu leeyahay burcad ka mid ah uu ku leeyahay, "Ninkan gacantaada ku dil camal hoo. Gacanta bastoolada u dhiibaa, dil dil uu leeyahay. Odayga ka celina, markaasuu kalgaba warneeto uu leeyahay. Kadibna wuu kusoo tayayaa, kadibna baakortaa laga tuuraaya, wuu dhacayaa jiiskii. Odaygii waa calaacalaya, waa lasii jiidaya, wuxuu leeyahay hadilna hadilna ninkaas. Bastoolada loo gorangareysanayaa, madaxaa laga saarayaa. Markaasuu leeyahay asxaabta kale burcadda keena uu leeyahay, baawarka raacne ninkan soo calaacalaya. Kadib xambadaa yeerayso, kadib dadka dhan waa wada naxayaan. Markaasaa aa la yaaba, markaasuu burcadka naxa uu leeyahay, maxaa dhacay? Jiis maa xambada aa ridi mase burcadka xambada ridi? Kadib istikka soo baxsanaya, dadkan wada naxayaan, ay wada naxaan. Kadib waxayna ogaanayaan Raajuwi dhabka inuu yahay. Markaas uu saas u wada naxsan ookiyaalka iska bixinaa burcadkii uu la yaabaa. Burcadkii markuu Raajuu arko, wuxuu la yaabayaa qaabka uu noolaaday ninkan. Laba xambuu ku dhufataye sis ku noolay uu isleeyahay. Usoo saas taas la yaaban uu isku dayayaa inuu mar labaad uu dilo. Raajuuna wuxuu go'aan ku gaaray intoodaba inas mid ka badbaadin, os garaashkan ku laayo, os wax caddeen dhan asna reebin, osna ogaado walaalkiisa qofka dilay. Markaasaa Raaju meeshuu ku istaagaa, burcaddan wuxuu tusinayaa inasna meel la'een asiga oo lugihiisa nadiif u yihiin, oona xarakeynayo is tusinaya. Burcaddii waxay la yaabayaan ninkan qaabkaas os iskaga dhigay jiis. Ninka burcadka ahay wuxuu la yaaban yahay qaabka uu xarakeynayo iyo qaabka uu nool yahay iyo qaabka uu lugihiisa nadiif ay u yihiin. Markaas burcad burcad ka mid ah uu aadayaa, lugtii jiista ahayd aa lagu dhufanayaa. Kadib wuu naxayaa. Kadibna odaygaa qaylana, wuxuu leeyahay, nyaanyuurada iga baxsanne, albaabka ii soo xir. Markaasaa masaakiinkii oo dharbaaxshada lagu dhufanayay aa orda sila lama filaan ah as albaabkii toos u aadaa ganjeelka ahay. Kadib ganjeelka soo xiraa. Laadarintii waa la yaabaysaa, waxay isleeyihiin maanta meeshaan kama baxsan doontaa mase waa lagu dili doonaa. Albaabkii yaa la soo xiraa, katiina weena qab lagu siinaa. Kadibna masaakiinkii la dharbaaxay geesoo noqday, wuu soo jeestay, ay ku soo jeestay kaabalaadarintii. Isla markii ay kii tuhuna ku furmay kaabalaadarka, wuxuu isku dayaa inuu bistoola meesha sitaa lasoo ordo. Kadib Raajuga ka hor imaanaya, aa laga saaraa xabadka haraanto. Intaas kadib meesha dagaalaa ka bilaabanaya, filinkana dagaala isku dhamaanaya. Haddii ay tahay marka ugu horeyso na soo booqato YouTube, subscribe noo saar een noo share garey. Maanta sheekadana halkaan ku og tahay, muuqaalka muuqaal ka dambeeya noo ballan ah. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, daawasha wacan.
Iyagu igu dhalay laba xabadood igu dhifatay, misena waxaad moodday inaad dishay oo aan dhintay.
Maya.
Dilka waxba yaraatee waxba kama taqaanid. Dil oo keliya lama geystay, waa la hubsadaa qofka markaad dilaysid, kadibna waa la hubsadaa sidaan oo kale. Hubi, hubi, hubi! Laba wajiile, khayaanoole ayaa tahay, ximaar khayaano badana, khayaanoole waa khayaanoole.
Meeshaan iskaga tag, hadday ogaadaan inaan nooshahay way imaanayaan.
Kuwan waxay ogaadeen inaan ahay Raajoogii dhabta ahaa, waana dilay, balse intan waxaan ka tegayaa markii aan ogaado khiyaanoolaha dhabtaa filimkan ka dambeeyey. Intaasna magacaygu wuxuu ahaanaya Krishna Raajuu dambe ha igu yeerin.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.